Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ka dejisay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas iskugu jira kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cadda. Waxaana hogaaminayay saraakiisha ugu sareysa ee booliiska Haram Cad, sida laga arkaya muuqaalo laga soo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Ciidamadan dowladda Soomaaliya maanta mar kale halkaasi ay ka dejisay ayaa la sheegay inay xoojin doonaan ciidamadii shalay halkaasi hore loo geeyey. Waxaana magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona ciidamada maamulka Jubbaland la sheegayo in dhankooda ay ka soo ruqaansadeen magaalada Kismaayo. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan cirka isku sii shareeraya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay haatan u muuqato inay isticmaalayso awood military oo kalena ah maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.